Raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idin lahaantiinba meel walba oo dunida daafeeda aad inaga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijka Wardoon oo waqtiyadan oo kale si toosa aad kaga daawataan TV-ga Somali Cable maalin walba marka laga reebo maalmaha Khamiista iyo Jimcada. Barnaamijka Wardoon waxaad ku daawataan wararka, warbixinada iyo wareysyada ugu dambeeya ee qoseeya Soomaalida kuna jaan go-an maalintaasi. Maanta waa 27-ka bisha Maaj sanada 2018-ka. Qodob wareedyada xiisaale ee barnaamijka Wardoon aad kaga bogan doontaan muddada hawada uu ka baxayo haddii eebaweyna laga helo waxaa ka mid noqon doona madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo maanta waraaqadaha aqoonsiga ee danjiranimo ka guddoomay safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona Mauritania. Qodobada kale aan idin haya waxaa ka mid noqon doona madaxweyne Farmaajo oo Muqdisho kulan kula yeeshay sidoo kale safiir ama senatar sare oo ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka oo Muqdisho maanta soo gaaray. Iyana barnaamijka ayaad kaga bogan doontaan qodobkaasi. Sheekooyinka kale xiisaha leh maanta barnaamijka Wardoon aan idinkugu hayo hawada inta uu ka baxayna aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona falanqeyn qoseysa arrinta ka taagan magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ee dowladda Kenya, halkaa dhulballaarsiga ay ka wado. Qeybaha dambe ee barnaamijkana ah mid ka mid ah ambaasadoorada iyo diblomaasiyiinta sarsare ee wasaaradda arrimaha dibadda ayaa barnaamijka ila falanqeyn doona oo qodobkaas ila jeexjeexi doona. Qodobada kale aan maanta idiin hayo sidoo kale waxaa ka mid noqon doona shalay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay munaasabadda lagu mideynayey ama la isku darayay baarlamaanka Galmudug iyo weliba xubno ka socday maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo lagu biirinayay maamulka Galmudug. Haddaba waxaad barnaamijka kaga bogan doontaan waraysi xiise leh oon idinkaga hayo xildhibaan ka mid ah xildhibaanada Galmudug oo ka warbixinaysa arrintaasi. Ma dhabaa inay jiraan khilaafaad cusub oo arrintaasi ka yimaaday? Maxaase ka jira in guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug uu kasoo horjeestay arrintaasi? Waraysiga ayaad kaga bogan doontaan. Sidoo kale qaar ka mid ah odayaashii udub dhexaad ku ah dhismaha maamulka Galmudug ayaa iyaguna aragtiyadooda ka dhiibanaya siday u arkaan baarlamaanka Galmudug oo la ballaariyey. Iyana barnaamijka ayaa qodobadaas kaga bogan doontaan. Shir looga hadlaya amniga maamulka gobolka Banaadir uu soo qabanqaabiyeyna maanta Muqdisho ayuu ka dhacay. Guddoomiyaasha degmooyinka gobolka ayaa ka qayb galay. Iyana barnaamijka ayaan ku eegi doonaa. Golaha wakiilada Somalilandna maanta dood aan caadi ahayn ayay ka yeesheen muushin laga keenay ismaamulka degmooyinka deegaanada Somaliland. Iyana warbixinta barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Qodobadaas iyo wixii kale ee nagu soo kordha ayaa muddada hawada barnaamijka uu ka baxayo khiyaaray aad ka bogan doontaan. Cabdiraxiin Ceenlaawe ayaa farsamadii kaamirada ka hagaya. Waxaan u mahad celinayaa saaxiibada soo saarista gacanta ka geystay. Socodsiintuna waa anigoo Cabdulaahi Axmed Catoosha. Waa mar kale iyo barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable. Maalin wanaagsan, is aragti wanaagsan mar kale daawadayaal. Barnaamijka ayaan markan gudagalaynaa. Qodobo xiise leh ayaa inoo soo socda, laakiin marka hore aynu ka hormarno Dhuusamareeb. Shalay magaalada Dhuusamareeb waxaa ka dhacay munaasabad si heer sare ah loo soo agaasimay oo lagu ballaarinayay maamulka Galmudug baarlamaankiisa. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca oo dhowaan heshiis la seexday Galmudug ayaana xildhibaano badan ku yeelanaya baarlamaankani. Haddaba xildhibaan Caasho Maxamuud Warsame Bayraq waxay ka mid tahay xildhibaanada Galmudug. Daqiiqado ka hor ayay qadka telefoonka barnaamijka Wardoon uga warbixisay hawshaas halka ay maraysay, weliba haddii ay jiraan wax tabashooyin ah oo ka dhashay. Waraysiga xildhibaanada ayaana ku bilaabanaya.
Wallaahi qaabka loo qaybiyey waxa weeye waa qaab ay ku qanceen dadkii hadda meesha joogay. Waxa qaybiskana waxaa iskale maamulka meesha ka jiray iyo madaxweynaha Galmudug. Dadka deegaanka iyo markaad fiiriso annaga ka xildhibaan ahaan Galmudug aadaan ugu faraxnay, maadaama gogoshii ugu dambeyday ee lagu ballamay, gogoshii ugu horreeyay Jabuuti ka dhacday, tii labaadna madaxtooyada Soomaaliya, tii saddexaad dhamaystirkeeda inay shalay soo gabagabowdo. Aadaan ugu faraxnay, inkastoo dhibaato badan ay ka mareen iyo hawl badan madaxda meesha, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Waa gartay xildhibaan, waxaan ku weydiinayaa, waxaad inooga warbixisaa, faahfaahin aad naga siisaa qaabka wax loo qeybiyey iyo tirooyinka kala duwan ee xildhibaanada Galmudugna inta ka timaaday, inta Ahlusunna ka timaaday.
Qaabka wax loo qaybiyey sidii awal wax noogu qaybsanaayaan unbaa loo qaybiyey, sidii hore ay wax noogu qaybsanaayaan unbaa loo qaybiyey. Qaab kale oo ka bedela looma qaybin. Waxaa jira dad yar oo aada ugu soo dhintay meeshaan oo aan la siiyey xibno xubin sharafeed ah. Dastuurkeenaana qabaa in madaxweynuhu u furi karo baarlamaanka, dastuurka inuu furi karo isagoo xal raadinaya haddii uu xibno baarlamaana dheeriya kusoo daro. Marka wixii sharcigu qaba unbuu madaxweynuhuna maray. Dad oo xubin sharafeedyo badan la siiyey oo meeshaan dhibaato badan kasoo marana way jiraan.
Waa gartay, xil sharafeedka iyo sharciga Galmudug waxa uu qabo qofna ma diidanaa, laakiin waxaan doonaynaa kelini inaan ogaano tirada xildhibaanada Ahlu Sunna ka timid iyo tirada xildhibaanada Galmudug ka timaaday ee baarlamaanka Galmudug hadeertaan wadartiisa guud.
Tirada liiskeeda waa soo baxayaa, ilaa galabta liiskeedu waa soo baxayaa. Tiro ahaan hadda intaas waaye saxa kuma dhihi karo. Waxaan soo ogahay aniga in lix lix xibnood oo dheeriya lagu daray tiradii hore.
Waa gartay, marka aad fiiriso Ahlu Sunna iyo Galmudug, dabcan heshiiskooda hadda ma uusan soo bilaaban, marxalado kala duwan oo soo maray. Qaabka wax loo qeybiyey qanacsanaan badan miyaa muuqataa mise tabashooyin ayaa weli jira ayaad is leedahay?
Qanacsanaan badan ayaa muuqata. Waxii la tabanayey in muddo ayaan isur fadhinay, wax alla wixii la tabanayay inta la isur fadhiyaa la tirayay. Qolo kasta oo wax tabanaysana maalintooda lala hadlaayay iyo habeenkooda. Xilli kastana waxay habeen iyo maalin usoo jeedeen madaxda Ahlusunna Waljamaaca iyo madaxdii Galmudug oo labada maamul isku daraysay in ay xal raadiyaan. Xal ayayna bideen inay al-aakhiran saac shala galab Ilaahay u gabagabeeyo oo ay noqoto maamul dadka dhan ay ku midaysan yihiin, qof walbaana iska dhex arko, mid jooga iyo mid maqanba inay iska wada dhex arkaan. Dadkuna aadan ugu qanacna, annaga aadan ugu faraxnay heshiiskaas, reer Galmudug oo dhan aadan ugu qanacsannahay.
Waa gartay, waxaa jira warar aan helnay oo qaarkood sheegaya in garabka ama guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug rag uu ka mid yahay tabashooyin ay ka keeneen. Maxaa ka jira warkaas? Xildhibaanna waa tahay, baarlamaankiina waad ka mid tahay.
Waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Idaacaduhu meesha way joogeen, adinka laftigiina idaacadiinu ka mid bay ahayd. Guddoomiyaha baarlamaankuna asaga khudbadiisii dheereed ee quruxda badneed asagaa ku qanacsanaa, khudbad yani uu ku qanacsan yuu jeediyey. Waxa ay sheegayaan waxaa sheegaya dad baas abuura iyo dad raba inay Galmudug aysan weligeed sal ka dhigan.
Hadda waxaa haray ee la sugaya maxay yihiin?
Waxaan sugaynaa waa un in baarlamaankii ka liiskoodii listigoodii laydiin soo dhigo idaacadaha websaytyada, guddoomiyuhuna jeediyo. Kolla ilaa maanta ilaa caaway soo dhamaanaysaa, berrina kaararkoodii la sawiro oo la dhaariyo.
Marka laga tago xildhibaanada dhanka Ahlu Sunna ka yimid ee kusoo biiray xildhibaanada Galmudug, guddoonkii hore ee baarlamaanka sida guddoomiyihii koowaad, kii labaad, kii saddexaad, wax isbedela miyaa jira mise xildhibaanada keliya ayaa wadartooda la kordhiyey?
Wax isbedela ma jiraan, wax isbedela ma jiraan. Sidii horaa guddoonka noo yahay, guddoonka asagaa shir guddoonkeenna ah, madaxdiinina cid laga bedela Galmudug. Meeshan waxaa laga shaqaynayaa nabad, laga shaqayn maayo khilaaf. Khilaaf waa joojinay reer Galmudug, khilaaf wax la yidhaha waan ka tanasulnay. Soomaalida kalena waxaan rabnaa sideenoo kale inay wax walba khilaafka ay xal ku xaliyaan oo ay ka tanasulaan oo is yacni waxa Soomaalida heshiis ama dastuur waxa u noqonaya wixii lagu heshiiyo inay qolo walba ay xeerato, xitaa wax ay xal u raadinayaan ay dastuuri ka dhigtaan ayaan anagu ummadda kalena baraynaa, annaguna aan ku heshiino, waana ku qanacsannahay.
Xildhibaan, waxaa kaloo aan doonayaa inaan ku weydiiyo, baarlamaanka hadda waa la isku biiriyey dhankii Galmudug iyo dhankii Ahlu Sunnaba, halkee buu ku shaqeyn doonaa baarlamaanka?
Go-aankaas baarlamanka madaxweynaha dowladda federaalka iyo madaxweynaha Galmudug labaduba way ka hadleen meeshay ku shaqaynayaan. Annaguna meel alla meeshii ay ummadeena iyo xukuumaddii dowladda dhexba ay noo qodobayso unbaa lagu shaqay doonaa iyo wixii oo lagu heshiiyo heshiisyaday kamid taha lagu heshiiyey meesha lagu shaqaynaa.
Adigu xildhibaanada baarlamaanka Galmudug aad ka mid tahay, maadaama tiradii la kordhiyey, miisaaniyadda dhaqaalaha ee Galmudug ay haysato ma isleedahay waa ay ku filan tahay in xildhibaanadan tiradooda hadda la kordhiyey mushaaraad loo helo?
Miisaaniyadaas iyo dhaqaalaha meeshaan ku baxaya waa la helaya. Reer Galmudug waa dad aada u shaqaysto, aada u shaqo badan, waa dad wax soo saar badan. Annagu ma qabno inaan xitaa u baahanayno beel caalam, ma qabno. Haddaan reer Galmudugnahay waxaan aaminsannahay in dhulka yaga dhaqaalaha ku jira iyo waxa macdanta iyo khayraadka ku jira haddii aan shaqaysano oon horumarkeena aan hormarino oo nabad un ka shaqayno inaysan waxba mushaara cidina weynaynan aaminsannahay annagu.
Aad ayay u mahadsan tahay daawadayaal. Taana waxay ahayd xildhibaanad Caasho Maxamuud Warsame Bayraq oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug barnaamijka Wardoon ay uga warbixinaysay isku darkii shalay lagu sameeyey baarlamaanka Galmudug iyo xubno ka socday maamulka Ahlusunna Waljamaaca. Sidoo kale waxaa arrintaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka gobdhexaadku ah dhismaha maamulka Galmudug oo qaarkood maanta Muqdisho aynu kula kulanay.
Waxaan isleeyahay xildhibaanada lagu kordhiyey waa dib u heshiisiin, dib u heshiisiin iyo nabad iyo horumar ayay ku kordhinaysaa isleeyahay. Waa tanaasul, waa dib u heshiisiin, dadkuna waxay u baahan yihiin in laysu keeno. Xildhibaanaduna qof kastaahu in xil loo dhiibo oo Galmudug joogta, iyaduna xilkeeda sida loogu dhiibay ay uga soo baxdo. Waxaan isleenahay waxay wax ka qabanaya dib u heshiisiinta iyo horumarka. Waxaana isleeyahay meel walba in la gaarsiiyo, tuulo walba iyo deegaan walba Galmudug ka mid a in dib u heshiisiinta la gaarsiiyo. Dadka la isku daray oo xildhibaanada lambarka iyo tirada iyo gobolka markii la fiirsho aaday u culusahay, laakiin waxaan u malaynayaa inay xildhibaano dib u heshiisiina yihiin oo dib u heshiisiinta iyo nabadeynta iyo horumarkana ay wax ka qabtaan. Sidaasaan rajaynaynaa Ilaahay inuu tawfiiqda waafajiyo oo ay midnimada iyo horumar ka shaqeeyaanna waa ugu ducaynaynaa.
Galmudug waa ogtahay dhaqaalaheeda, xildhibaanadu waa la badiyey. Dhanka dhaqaalahoo kale culays ma ka imaan karaa isladaha?
Dhaqaalaha waxa weeye waa waddanku ku jiraa. Waxaan rabnaa dhaqaalihii inaan soo saarno oo laga shaqaysiiyo. Oo Galmudug waxay leedahay badda ugu dheer gobollada, waa dhulka ugu khayraadka badan, beeray leedahay, xoolaha ugu badanay leedahay. Waxaan rabnaa xildhibaanadaanu inay noqdaan marka xildhibaano aan ku xisaabtamin mushaar, ee ay noqdaan xildhibaano mutadawiciina oo nabadeynta iyo horumarka iyo dhaqaalihii in la abuuro iyo dib u heshiisiinta in la abuuro ay ka shaqaysiiyaan. Waa inaysan noqon xildhibaano mushaar iyo ku xisaabtama mooshin, ee ay noqdaan xildhibaano ka shaqeeya daryeelka iyo horumarinta iyo gurmadka abaaraha iyo nabadeynta iyo horumarinta Galmudug iyo nabadeynta xildhibaano ka shaqeeya waa inay noqdaan. Sidaasaan ka rajaynaynaa uguna ducaynaynaa, waana ka sugaynaa. Dadka Galmudugna waa dad adadag, waa dad u adkaysta dhibaatada iyo burburka iyo yaqaana. Waxaan marka ka codsanaynaa xildhibaanadaasoo mas-uuliyadda loo dhiibay inay qaadaan, ka soo dhalaalaan, Galmudug ay gaarsiiyaan in aan maaragtay beesha caalamka iyo loo baahan cid bannaanka uga timaada, oo ay ciidamadooda badda dhistaan, ciidamadooda dhulka dhistaan, deegaamadooda iyo badahooda iyo dekeddeeda iyo horumarinteeda ay ka shaqaysiiyaan. Galmudug xildhibaanada loo magacaabay khayraadka ku jira haddii lasoo saaro kulligood waxa weeye qof qof u baahan ma jirto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Nabadoon Macalin Maxamuud Cali Maxamuud. Waxaan ka tirsanahay 135-ta saxiixayaasha Soomaaliyeed. Waxaana ka mid ahay odayaasha Galmudug oo dhisay xildhibaanadii hore iyo dowladdii Galmudug oo Cadaada lagu dhisay, odayaashii dhisay oo soo aasaasay baan ka mid ahay aniga. Su-aasha aad i weydiisay aad iyo aad markaan eego laba dhinac ka eego, dhinaca soo maxaa tidhaahdaa dib u heshiisiinta Ahlu Sunna iyo Galmudug ay heshiiyeen oo ay wax isku darsadeen, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa, sababtoo ah Galmudug saddex urur iyo afar ururoo dhexdooda iyo saddex dowladood ka dhisan xal uma ahanin. Waxaa xal u ah inay maxaa tidhaahdahay ka heshiiyaan wixii dhexdooda ah oo isu keenidda laysu keenay. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay in Galgaduud iyo Galmudug ay kala ahaayeen, Mudug iyo Galgaduud bay kala ahaayeen, Galmudugay isula baxeen labadooda. Galmudug baa maxaa tidhahdahay loo baxshay magacooda, magaala madaxdoodana waa Dhuusamareeb. Dhuusamareeb inay soo degeen oo madaxweynihii iyo dowladdii Galmudug halkaas soo degeen aad baan u soo dhoweynayaa.
Markaan u soo laabto qodobka labaad oo ah isku darka baarlamaanka, markaan ka eego xagga dib u heshiisiinta iyo masaalixada, markaan ka eego xaaladdii hor dhex tiilay Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug, markaan ka eego maxaa tidhahdaahay culaysyadii jiray, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa inay isku darsadeen baarlamaan isla eg. Markaan dhinaca dhaqaalaha ka eego, Galmudug aad iyo aad waa dhul khayraad badan leh, bad bay leedahay, beri bay leedahay, xoolay leedahay, hase yeeshee male beero iyo webi ma leh. Waxay ku xidhan tahay had iyo jeer shay u shaqeeyaan baarlamaankaas la isu keenay iyo dowladda ay hoos imaanayaanoo Galmudug siday wax soo saarkooda uga shaqeeyaan ayaa dhaqaalahooda ku xidhmayaa. Hase yeeshee waan soo dhowaynayaa in ay heshiiyeen Ahlusunna Waljamaaca iyo dowladdii Galmudug oo Cadaada lagu dhisay. Wax kastoy isku darsadaanna xal baa la mooday, wax kalbaba xalkaa laga qaadanayaa. Aad iyo aad baan arrintaa u soo dhowaynayaa. Anigu hadda xibnaha baarlamaanka 194na waa la iigu sheegay, hasehaase tiradooda kooban weli ma hayo inay baarlamaan isla eg yihiin iyo inay kala badan yihiin. Aad iyo aad taas uma hayo information dhaba. Hadday kala badan yihiin wax la qaado kara maaha, waa in la isla simaa xildhibaanadii Galmudug oo horoo dhisnaay iyo xildhibaanada Ahlusunna Waljamaaca oy tiro kooban oo isla eg ay noqdaan weeyaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii way ku mahadsan tahay Somali Cable in codkan ay weydiisay, maadaama anaa qof Soomaali ah, xaqna aan u leeyahay guud ahaan dhibaato Soomaali ama xal Soomaali oo jiro inaan ka hadlo. In arrintan ay weydiiseen Galmudug lagu kordhinayo xildhibaanadii hore intay ahaayeen in la mid ah, runtii ani xal uma arko, anoo ka fiirinayo budgetka waddanka iyo dhibaatada waddanka uu ku jiro, colaadda jirta, abaaraha jira darteed in maaragtay layska kordhiyo xildhibaano mar kaste. Horena way u soo dhacday, anoo og maaragtay inay tahay arrintan dhibaato guud oo muxuu ahaa Soomaali dhan wada haysato, wax keligood lagu ceebeynaya maahan. Laakiin Soomaaliya waxay noqotay dhibaato guud oo Soomaaliya haysato, inaan hal qolo ku xumayso waxba macna ma lahan. Laakiin asa guud Soomaali ahaan markaan nahay waa dhibaato jirto in aan wasiirada loo baahan yahay inta nagu filan aanan qaadan karin, xildhibaanada inta waddanka ku filan markaas baahida taagan dabooli karta aan la qaadanin, ee xal laga dhigo in la badiyo aan budget loo haynin. Waa runtii anigu aadaan uga soo horjeeda arrintaas, mana taageersani. Intii horaa badneed ayaan aaminsanahay. Waana ku mahadsantihiin kelimaddan iga weydiiseen.
Xalkan maxaa loo fiiriyey la iska gaarayo iyadoo aan dhaqaalaha loo fiirin?
Xalka waxaa loo gaaray un labada koox un inay qancaan, laakiin dhanka bulshada iyo abaaraha jiro iyo budgetka ay haystaan iyo sidaan waxaan uga bixi karnaa xal ahoo dadka anfacayo oo bulshada anfacayo oo reer Galmudug anfacayo looma fiirin. Labada qole inay qancaan oo meel wada fadhiistaan ay sabciyaan ayaa loo fiiriyey. Taas xal maaha, marka waa dhibaato Soomaaliya dhan haysato. Laakiin aniga shakhsiyan waa ka soo horjeedaa, mana taageersani waxyaabahan la iska badinayo dhan. Gobollada dhan wasiiradii faraha ka batay, xildhibaanadii faraha ka batay, budgetna looma hayo. Beri marka waxay noqonaysaa in dhibaatadii waddanka ay ku soo noqoto, qof kasta inuu raadiyo inuu asti wax uu naftiisa ku kofar gareeyo, inuu bulshada xoog uga raadiyo noqonaysaa, mushaarna loo heli maayo. Marka ani aadaan oga soo horjeeda arrinta noocaas.
Waa tahay daawadayaal, kuwaana waxay hayeen qaar ka mid ah odayaal dhaqameedka qaybta ka ahaa dhismaha maamulka Galmudugga oo TV-ga Somali Cable la wadaagayay aragtidooda ku aadan ballaarinta baarlamaanka maamulka Galmudug shalay lagu sameeyey, maadaama xubno ka socda Ahlu Sunna oo xildhibaanaha lagu daray baarlamaanka Galmudug. Weli Wardoon ayaa daawanaysaan qeybii dhexe ee barnaamijkana waan isla soo gaarnay. Markana Hargeysa. Golaha wakiilada ee Somaliland maanta waxay dood adag ka yeesheen mooshin la sheegay in laga keenay habka maamulka ee deegaanada Somaliland. Cidrus Bershi oo ku sugan Hargeysa ayaa warbixinta inoo soo diray. Cidrus.
Kala fadhigani oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, isla markaasina ay hareero fadhiyaan labadiisa guddoomiye ku-xigeen, ayaa waxaa ka soo xaadiray badiba xildhibaanada golahaasi uu koobsado, waxaana lagaga doodayey mooshin laga keenay xeerka 23aad ee dastuurka Somaliland ee ku taariikhaysan 2002 ee ku aadan ismaamulka gobollada iyo degmooyinka Somaliland. Waxaana xildhibaanadu ay dood adag ka yeesheen mooshinkaasi, iyadoona xildhibaanada qaar ay soo jeedinayaan in sidaasi lagu daayo, Oo wakhtigani Somaliland aanay u baahnayn in siyaasad la geliyo, halka qaar xildhibaanada ay soo jeedinayaan in mooshinkaasi la ansixiyo islamarkaasina wax ka beddel lagu sameeyo xeerka lagu soo dooranayo xildhibaanada golaha deegaanka iyo ismaamulkooda. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo doodaasi ku kala fikira duwanaaday ayaa waxay yidhaahdeen:
Xeerkii hore wax laga bedelo wey. Cabdikariim, laba laba Cabdikariim, 2 bilood iyo badh.
Xildhibaanadoo dhammina saasay qabaan in xeerkii hore la qaybiyo. Maaha qodob keliya maaha, qodobo badan baa wax la doonaya wax laga.
Dood baa la furay, wax lagu darsado dooda. Anigu aragtidayda waxaan golaha kala mid ahay oo aan qabaa in qodobkan ah in wax laga bedelo habka loo doorto xubnaha golaha degaanka maayaradooda in wax laga bedelaan qabaa.
Cali, mikrofoonka furo.
Waa wanaatay, sicir barar baa ka taagan, sarif barar baa ka taagan, yaa dalka la gelini siyaasad, khalkhal siyaasadeed dalka uma baahna.
Gudoomiye, waa layna soo galay, waa layna soo galay.
Dalka khalkhal siyaasadeed, dalka khalkhal siyaasadeed yaa la gelini.
Golaa waxbaa ka dhex hadlaya de, waa maxay waxa kan?
Waxaan leeyahay maanta uma baahna qodobkaas, qodobkaas 2/3 laga bedelo uma baahnaan leeyahay.
Golaa inoo xidh xidh xidh.
Aragtidaydu waxay tahay tirada xubnaha golayaasha ee deegaanada. Caasimadda waxaa la siiyey 25. Tirooyinkaa la siiyey laba arrimood labadaba waxay ku tahay wax aan loo baahnayn. Waa mid claim basic maaha oo arrin qabaa'il iyo inta wax lagu saleeyey saami qaybsi ku salaysan maaha. Ta labaadna waxa weeye waa arrin dhaqaalaha dhabarjab ku ah oo deegaan walba culays ku ah. Sidaa daraaddeed waxaan soo jeedinayaa tirooyinkaas in la koobo, caasimadda laga dhigo 17, magaalooyinka eegaa laga dhigo waxaa la yidhaahda 13.
Horta dalka waxa weeye maanta aafada ugu weyn ee ka jirtaa waxa weeye golayaasha deegaankee la doortay. Xeerkana in dub loo eego, xeerarka waxaynu u samaysannaa in xeerkaasi markuu inaga baxo muxuu dalka u faa'iideynaya, muxuu se dib u leeyahay.
Awadow ka soo dhex baxay.
Waxaan qabaa in wax laga bedelo tirooyinka golayaashu imika ay ku fadhiyaan ee tirooyinka ah.
Waxaan odhan lahaa sida mooshinka ku qoran waa in loo qaataa oo laga dhigaa absolute majority.
Anigu waxaan aaminsanahay kan in horta go'aan laga gaadho, isla markaana xeerka oo dhammi uu u baahan yahay wax ka beddel iyo kaabis.
Waxaynu halkan ka arkaynaa in loo badan yahay oo xildhibaanadu ay u bateen majoritigoodii in aan lagu koobnaan mooshinkan la keenay oo keliya, wakhti kale oo dambana aan lagu lumine. Maanta doodan halkan ka furantay dhinacay u badato in aa guddoomiye, mudane guddoomiye, inaad tixgelisaan.
Golaha deegaanka ee 25 xubnood ka kooban, marka la yidhaahdo 2/3 baa guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenkii ay doorteen lagu ridi karaa, waxaan anigu odhan karaa waa mustaxiil. Mustaxiil iyo waxaan suuro geli karayna ummad laguma maamuli karo. Anigu waxaan adkaynayaa absolute majority haddii laga dhigo 13 xubnood laga dhigo golaha caasimadda oo kale, golaha 21-kana 11 laga dhigo, waa tiro macquul ah. Waxaan soo jeedinaya oo adkaynaya in lagu celiyo, awalba innagaa ka bedelay, in lagu celiyo absolute majority. Haldeeri in lagu celiyo maaha simple majority maaha.
Qaranku xaaladdu ku jiro dowlad cusub Soomaaliya inuu hayno, cillado fara badan oo jira, meelo badan oo wuxuu aroorinayno, in aynu gobollada iyo degmooyinka iminka isqabsanno oo degmooyinka iyo maayaradii mooshinka farta ha loo taago. Mooshinka waxaan leeyahay oon anigu gacanta u taagayaa guddoomiye in aynu hakinno oo aynu joojinno, walaakiinse.
Mooshinka laga keenay xeerkani ayaa socon doona maalmaha soo socda, iyadoona maalinta berriya ay xildhibaanada golahaasi u ballansan yihiin inay halkaasi ka sii wadaan oo dood adag ka yeelan doonaan.
Markana maanta madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo wuxuu maanta waraaqdiisa aqoonsiga ee safiirnimo ka guddoomiyey safiirka cusub ee Soomaaliya u fadhin doona dalka Mauritania oo Muqdisho maanta soo gaaray. Madaxweyne Farmaajo ayaana safiirka waraaqdiisa aqoonsiga ka guddoomay. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in Soomaaliya ay farxad u tahay inay soo dhaweyneyso wadamada saaxiibadeeda ah ee dib u soo celinaya xiriirka qotada dheeraa Soomaaliya ay la lahayeen ka oo hagad uu ku yimid kadib burburkii dalka ka dhacay. Guud ahaana maanta inta ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka Wardoon, inkastoo aan jeclaan falanqeyn inaanu ku sameyno arrinta Beled Xaawo, laakiin kama gaarayno.
Maalinta berita ayaa dib ugu dhigan doonaa falanqeyntaas. Guud ahaana barnaamijka Wardoon maanta inta ayaan kusoo gunaanaday. Cabdiraxiin Ceellaawo ayaa farsamadii kaamirada ka hagayey. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan lacin oo Cabdulaahi Axmed Catoosh oo idinku dhaafaya cimri iyo caafimaad. Barnaamijka Wardoon ee TV-ga Somali Cable ku daawo warar xul ah, wareysiyo xasaasi ah iyo warbixin xaqiiqa ah. Kana daawo TV-ga maalin walba marka laga tago maalmaha Khamiista iyo Jimcaha, xilliga Bariga Afrika, 3da galabnimo. Wardoon Xogdoon, Wardoon Samadoon.